Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Somaliland war lama filaan ayay ka soo saartay dagaalkii Dacawaaley iyo sidoo kale khasaarihii xoogganaa ee ka dhashay. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa tirada la diwaan geliyey dhimashada iyo dhaawac. Xog aynu helnay, tiro rasmiya ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidanka federaalka Itoobiya oo xiray xuduudda Somaliland iyo sidoo kale ee Itoobiya wadaagaan, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa maxaa saaka ka jira goobihii lagu dagaalamay, waa sidee xaaladdu, wararkii ugu dambeey ayaan eegi doonaa. Ciidamo xooggan oo gaaf wareegaya goobihii lagu dagaalamay iyo odayaashii la afduubtay oo warar faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, nala wadaag fikirkaada. Waad ku mahadsan tahay daawashadeeda jaanqaadka. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Waa Khamiisaaka, taariikhduna waa 26-ka bisha Disembar 2024-ka. Shalay saad la wada socotaan daawadayaal, tacshiirad ayaa ka dhacday deegaanka Dacawaaley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dhulka howdka ayaa la isla galay, sidan wararkeena horeba aan ku sheegnay. Waxaana guud ahaan la gubay guryihii iyo deegaanadii ay deganaayeen qayb ka mid a dadka dagaalamayay. Waxaa sidoo kale la afduubay markaasi maxaabiis fara badan oo odayaal dhaqan, ciidan, saraakiil iyo shacab isugu jira. Xilliga dagaalku u dhacayay aroor ayay ahayd shalay subaxii. Ma raba inaan dib ugu laabto wixii dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan khasaaraha marka hore aan soo koobo. Dabadeed waxaan eegi doonaa dowladda Itoobiyana xuduudda ciidamay keentay, Somalilandna ciidamo xoogan ayay diyaarisaa laleeyahay. War lama filaan ayaa ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee markaasi Somaliland. Haddaba waxaynu la xiriirin dhinacyo kala duwan oo isugu jira saraakiil ciidan, odayaal dhaqameedyo iyo dad markaasi goobjoogayaal ah oo ka baxsada goobta oo aynu qadka telefoonka ku helnay. Inkastoo ay diideen inaan baahino codkooda sababa u gaara awgood, haddana waxay noo sheegeen tirada dhimashada dadka la ogyahay 78 ruux inay ku dhintay dagaalkii shalay. Waa ka badan kartaa tiradu. Weliba waxaa jira dhulka howdkoo lagu dagaalamay oo weli aan la tegin, tirakoobna lagu samay dadka ku dhintay. 78 ruux oo dadkii weliba hal dhinaca ayaa dhintaa laleeyahay oo dadkii dagaalamay. Dhaawac 100 kor u dhaafay. Dad dhaawaca ayaa la qaado, la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada markaasi Dhagax Buur. Odayaashii dhaqanka sidoo kale waxaa loo sii gudbiyey magaalada Jigjiga, deegaanka Soomaalida, iyo qaar ka mid a guryihii iyo sidoo kale goobihii lagu sugnaa ee ganacsiga ee tuulooyinka Dacawaaley iyo deegaanada hoos yimaada. Guud ahaanba dabkaa la qabadsiiye, waa la gubay. Waxaana ku sugan weli ciidankii Liyu Booliis ee weerarka soo qaaday shalay subaxii. Maxaa la filan karaa marka maanta? Waxaa la leeyahay ciidamo xooggan ayaa jooga dhinaca Somaliland, kuwaas oo la diyaariyey. Waxaa laga cabsi qabaa mar kale in fooda leystaro. Sababtay tahay ee meesha hadda la kala joogo iyo sida xaaladdu ay tahay lagama sheekay karo. Waa sida xaqiiqda. Uur ku taallo iyo murug iyo sidoo kale tiiraanyo ayaa taalla goobihii lagu dagaalamay iyo labada dhinacba. Sababtay tahay dagaal haddii uu dhaco, yacni in cid caana ka dhama aysan jirin waa la ogyahay. Dhinac walba, dhinaca guulaysana caana ma ka dhamayaan oo iyaguna cabsi iyo walwal ay ku joogaan deegaanadii. Dhinaca guuldareysana sidaasoo kale tacsina way u taallaa, tiiraanyana way u taallaa. Mana aha markii koobaada dagaalku dhacay, oo dagaalkii ka horreey kan ayaa sidaan oo kale khasaaruhu intaan gaarsiisna, haba u badnaadaan dhinaca hadda ee markaasi la wareega deegaanadii lagu dagaalamay. Waaya Somaliland marka waxay ka soo saartay warbixin aada u kulul oo aada u xasaasiya. Wasaaradda amniga ayaana si adag uga hadashay. Inkastoo dhulka lagu dagaalamay dhulka deegaanka Soomaalida uu yahay, laakiin dadka dagaalamay ayaa ugu badnaa waxay ka soo jeedeen Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi, waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraan Indhaade, ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii lagu qaaday shacabka Dacawaaley, kaas oo lagu tilmaamo xasuuq ay geysteen ciidanka Liyu Booliiska aba xasuuq loo geystay dad shacaba, aba ha hubeysnaadana aba yaysan hubeysnaan, dadku shacab ayaan dhammaantood. Waxay sidoo kale xukuumaddu gef iyo xadgudub cad ku tilmaamtay afduubka ay ciidanka Liyu Booliiska u geysteen odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo deegaankaasi u tegey ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale deminta colaadda halkaas ee ka socotay maalmihii lasoo dhaafayba. Somaliland sidoo kale waxay shaaca ka qaaday abay dhacdadan markaasi u gudbisay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo ku dacweysay ciidanka deegaanka Soomaalidu inay markaasi ku sheegtay inay qaadan doonaan mas-uuliyadda wixii dhacay, yani inay qaadan doonaan ciidanka deegaanka Soomaalidu ayaa lagu sheegay warbixinta.
Wasiirka amniga gudaha ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Carab, oo ah mas-uulka amniga qaranka u qaabilsan Somaliland kuna hadlay afka xukuumadda, waxa uu cambaariyay xasuuqan deegaanka Dacawaaley ee maamulka Soomaalida markaasi ay ka geysteen ciidanka Liyugu, kuwaas oo xasuuq u geystay dad shacaba oo xoolo dhaqato u badan. Arrintaas ayaana ka soo horjeeda, sidoo ku sheegay warbixintiisa, xuquuqda bini'aadanimada. Dhinaca kale, ciidanka Liyugu waxay sidoo kale deegaanka Dacawaaley ka afduubteen madax dhaqameedyo ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo halkaasi u tegay ka shaqaynta nabadda iyo deminta colaadda halkaas ka dhacday maalmihii lasoo dhaafana ka taagneed. Gef iyo xadgudub ayayna ku tilmaamtay xukuumadda Muuse Biixi. Wasiirka amniga gudaha waxuu sidoo kale si xoogan u cambaareeyey falalkan foosha xun ee deegaanka Dacawaaley ka geysteen ciidanka Liyugu, kuwaasoo ku sheegay inay xasuuq u geysteen dad xoolo dhaqata, odayaal dhaqameedyo, ciidamo markaasi difaacaya deegaankooda. Madaxweynaha markaasi maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda u caddeeyey sida ay uga xun tahay falalka foosha xun. Sida uu sheegay wasiirku, xukuumadda Somaliland waxay la xiriirto, yiri, dowladda federaalka Itoobiya oo markaasi xiriir nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba ay ka dhexeeyaan Somaliland, waxayna xukuumaddu ku wargelisay arrintan dhacday ee deegaanka Dacawaaley iyo dhibaatadan ay geysteen ciidamada Liyugu. Sidoo kale dowladda Somaliland wuxuu ku sheegay in ay maalinta beriya ama maanta aan idhaahde oo dhex mari doonaan wadahadallo toosa oo labada dhinaca oo arrintaasi lagu qaboojinayo si xiisadda go'aan looga gaaro ugu dambays, waa siduu hadalku dhigay. Waxaana sidoo kale wasiirka uu sheegay inay kulamo deg dega la yeelan doonaan, kulamadaasi deg degan ay noqon doonaan kuwa diiradda lagu saaro sida lagu sheego warbixinta in yacni wixii dhacay aysan dib usoo laaban, go'aanka la gaarayana uusan noqon sida warbixintu markaasi lagu xusay ee tii hore mid lamid. Arrimahaas ayuu ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Waay, dhinaca kale, ciidamo dhinaca federaalka Itoobiya ka socday oo dagaalkana ka qayb galay ayaa xiray guud ahaanba isku socodka labada dhinac ee gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan labada dhinac, waxaana lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidankii federaalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeey Suldaanka Tifo helaya waxay sheegayaan ciidanka militariga Itoobiya inay xireen xuduudda ay la wadaagaan maamulka Somaliland kadib iska horimaadyadii xoogganaa ee shala dhacay ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadkii hubaysnaa ee ku dagaalamay degmada Xarshin ee gobolka Faafan ama gobolka lagu dagaalamay. Dagaalkan ayaana waxaa ka markaasi uu ka dhacay dhulka miyiga ee deegaanka Dacawaaley, waxaana dagaalkan uu markaasi sida warbixintu sheegayso uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa oo laba dhinacoo dagaalamay soo kala gaaray. Weliba warar hordhaca oo Suldaanka Tiifa helaya waxay sheegayaan inuu jiro khasaare ka baaxad weyn inta hadda aynu sheegnay oo la filo karo tirada rasmiga, laakiin in lama soo gudbin weli. Laakiin xogta uu helay suldaanka oo ku saabsan 78 ruux inay ku dhintay dagaalkan waxaynu ka helnay ilo deegaanka. Xiisadda ayaa la sheegay inay bilaabatay kadib markii shir ka socda halkaas lagu shirqoolay odayaal dhaqameedyo, kuwaasoo lagu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid culus oo diiradda lagu saarayo, sida warbixintu ay xusayso, bal in waan waan la galo maadaama khasaare uu soo kala gaaray labada dhinac dagaaladii ugu dambee dhacay, natiijada laga dhaxlana ay noqotay mid culeyskeeda leh, bal in la sameeyo tallaabooyin kale iyo go'aano waaweyn ayay ahaayeen, sida warbixintu xusaysa weeyaan. Waaya, dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, maxaa ka jira hadda goobihii lagu dagaalamay? Waa sidee xaaladda? Wararkii ugu dambeysay maxay sheegayaan? Saaka waa beriga ayaa la xiriiran dhinacyo kala duwan oo ku sugan meelan ka fogeyn goobihii lagu dagaalamay, sida magaalada Balligubadle. Dhinacyadii markaasi dagaalka khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray ayaa la xiriirnay. Waxay noo sheegeen inay diyaargarow ku jiraan iyagu oy aarsan doonaan. Yacni waxaa la dhihi karaa weli lagama talaasuli dagaalka. Haddii shala koox guulaysato, maantana koox guulaysatay oo bareeja la yahay, weli libintu waxay u muuqataa inaan la kala adkaan oo midyaa la isku afaysanayo. Dhinacyadan aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in dagaalka faanola fara ka markaasi kama qodna uu yahay oo ay aarsan doonaan, diyaargarowna ay ku jiraan. Yaa ku sugan marka goobihii lagu dagaalamay, hadday miyiga tahay, hadday magaalada tahay iyo haddii goobihii dagaalada ugu xooggan ay ka dhacan ay tahayba? Waxaa jooga ciidanka Liyuga. Xalay iyagaa ku bariyey, saaka iyagaa jooga, iyagaa gaaf wareegaya magaalada. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa xoojinaya oo xuduudaha la keenay, taasoo ka dhigan in xitaa dadka shacabka isaga gudbaya la diiday guud ahaanba.
Deegaanka Soomaalidu kama aysan hadal ilaa iyo iminkadaanba. Mustafa Cagjar xafiiskiisuna wax wara kama soo saarin haba yaraatee. Waxaana muuqanaya in Mustafa Cagjar weli uu doonayo in dagaalku uu sii socdo, sida muuqanaysa weeyaan. Sabab wararka hadda ka soo baxaya deegaanka Soomaalidu, dadkan waxaa lagu shabadeeyaba argagixisana yihiin, shabadaas ayaa suuqa loo geliyay. Saraakiilaynu la hadalna waxay noo sheegeen in dowladda Etoobiya lala wadaaga cadeymo ku saabsan arrimahan. Inagu ma hayno cadeymo, mana ogin, mana jirta in meeshaas argagixiso joogeen, sababtoo ah meelay joogi karaan maba ahanba. Waaye waxaa hadda muuqanaya marka in weli midyaha la isku afaysanayo, inaan waxba laga baran wixii horey dhacay, in boqolaalka wiila goobtaasi ku dhintay maanta cid loo raacanayo aysan jirin. Waa xaqiiq, hadday dhinaca deegaanka Soomaalida tahay iyo hadday dhinaca kale tahayba. Waxaa sidoo kale muuqanaya inaan waxba laga baran wixii horey uga dhacay deegaanka Soomaalida. Wiilasha dhimanaya, hooyooyinka gablamay oo jilbaha ku oynaya maanta ilaa shalay iyo toddobaadkanba, inaan waxba laga baran ayaa markaasi kuu muuqanaysa. Sababtay tahay wiilka dagaalka la gelinaya dhimanaya geed lagama soo furin oo hooyaa dhashay, cid buu u yahay wiilkooda oo xisaabsanaya. Hadduu ciidan yahay iyo hadduu shacab yahay, yacni isagoo la badbaadi karo ayaa la gubaya, dabka la qabadsiinaya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Soomaalidu meel kastoo maanta ay joogto in ismaquunintii ay tahay number one, in la ismaquuniyo, in awood la isku sheegto number one weeyaan. Meel kastoo Soomaalidu joogto maanta, aba koonfur ha joogto, aba waqooyi ha joogto, aba deegaanka Soomaalida ha joogaan, aba deegaan kale. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan waxba laga baran wixii horey u dhacay. Maanta dhiigga la daadiyana in dhiig kale loo daadiyo mooyaane, sida muuqanaysa yacni dhinaca kale aysan joogsanaynba. Sabab arrimahaasi waa arrimo culeyskooda marka dhinaca kale laga eego, waxaana suuragala in dagaalku uu sii xoogeysto oo laysku laabto beri ilaa maanta. Waa suurtagal, sababtay tahay midyaha la afaysanaya, meydadka ayaa weli banaanka yaallo la aasin, goobihii lagu dagaalamay weli meydadaa yaal, sida warbixintu sheegayso aan la aasin guud ahaan oo laga kala cararay halkaas oo caruur iyo haweene xitaa ay ku jiraan. Sababtay tahay meel odayaashii dhaqanka shirka ku jira laga afduubtay dadka kale, yacni xasuuq ayaa dhacan dhihi karnaa, waa xasuuq. Way almuhiim daawadayaal, waxay kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Warkaan warka ku xigaan kusoo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Waxaan la xiriiri doonaa labada dhinacba, inagoo hadba raadin doona macluumaadka saxda inuu u aragno in cidna aysan ku xadgudbayn, caadifadna aysan ku jirin, yacni xogta saxda ayaan soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga.